Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga. Marka la isku soo noqdo wanaagsan, walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo bira, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aad iyo aad idiin soo dhaweynayaa. 40kii wax yaraa nooga dhimane, sii share gareeya insha Allah, oo channelka subscribe hala saaro, oo muuqaalka haddaaba daawato like-ta sii saar insha Allah. Aan kasoo gudbo, maxaa rabaa inaan idinla wadaago laba arrinba inaan idinla wadaagaa rabaa. Labada arrin oo idinla wadaagayana waa kala qaadayaa. Arrinta koowaad waxaa waaye gabar walaashay maalmahan soo weydiinayay oo aan ka gaabsaday inaan kasoo jawaabo, laakiin ugu dambeyn maanta soo noqotay. Dadka qaarna ay iga weydiinayaan su-aalo qaar oo qaldan, oo yacni qofka privatekiisa in loo xadgudbo ma fiicno. Gabadhaasna gabar kaleeta maaha, Farxi Tawakal. Gabdhaha qaar gabdho caadi iisoo weydiinayeen TikTok iyo YouTube-ka caadi iigasoo weydiinayeen, gabdha kaleetana Snapkay iisoo gelayeen. Gabdhahaas annaga Soomaaliyana waa iska war jecelnahay, haddaan ma arkino wax maqalno waxaan jecelnahay wixii inaan kasal gaarno, oo yacni waxbaan iska raadhicinayna. Gabdhaha qaar waxay dhahayeen, "Walaalay Farxiyo waa istaqaaniin saa qiyaaseeno, maxaan ku idhaahdayey, waxaan rabnaa inaan ogaano waxa qaldan, maxaan ku idhahdaa, maxay Farxiyo ku maqan tahay, maxaa ka og tahay arrinteeda, yacni waxaa xog ah oo ka haysid nala wadaag." Maalmahan dhan arrintaasaa socotay. Farxiyo ani waa ka warqabay, ma arkino markaan maalmo waayaba waa la xiriirayay. Alxamdulilah inay caafimaad qabto, yacni ay iska mashquulsan tahay waa ogaa. Qofka bini-aadankaana ma lagu xadgudbo, oo ma arkino wax aadan xogtiisa qaaskaa aadan ku ogeyn mala ahaan loogama sameeyo. Waxbaad maqashee lasoo oraday views ku raadina qof walaalkaa ma arkino looma dulmiyo. Farxiyo gabar wanaagsan waa saa ka aragteen, maasha Allah, gabar qalbi fiican. Channelkeedana ayaantan way ka maqneed, waxyaabana waa iskama maqlayseen, laakiin waxaa fiican waxa in qofka markaas shaqsiyan ee quseyso inaa isaga la sugtiina fiican. Farxiyo maanta muuqaal ay soo duubtay, runaantii aad iyo aad ugu farxay. Farxiyo waa soo dhaweynayaa. In muddaana ma arkino waa ku dhiirigelinaya laftarkeyga inay soo noqoto. Alxamdulilah inay soo noqotay aada ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa maadaama ay in muddaa maqneed, muuqaaladii badanaa ay muuqaaladii dhanna ay ka saartay, in ay maalmahan ma arkino muuqaalada soo joogtay doonto insha Allah. Walow waa ogahay xaaladeeda ay aada u mashquulsan tahay. Insha Allah culeys ka saarna Allah ka qaado. Qof kastoo bili aadana mar unbuu wax si ka noqonayaan, uu iska mashquulaya ama culeys koraya. Marka u duceeya insha Allah. Xogta iyo xanta aa raadinaysiinna yaa ayada suga. Ile waxaa la yidhi af joogo iyo adimo lo-aad midna looma adeego. Muuqaalkeeda waa aragteen, wax badan waa kasoo hadli doonaa tiraahday, ayadaan sugaynaa insha Allah. Qofka qalbigiisa intaan kala marka u kala dhambalo kalama soo bixi karo wax qalbigiisa ku jiro. Wixii u qaasa qofka isagu qaas u yahay. Ayada haddii nala wadaagto welcome leenahay, hadday private ka dhigato welcome leenahay. Walow ma arkino aan anaga mar walba ku ixtiraameyno gabadhaas walaasheena fikirkeeda, laakiin anaga aan jecleen mar walba inay naga soo hor muuqato, inay nala joogto, ma arkino dhiirigelinteedii. Waa gabar maasha Allah karti leh, dhiirigeliso gabdhaha Soomaaliyeed, qisooyin aada iyo aada cajaayib u ah soo duubto. Marka insha Allah Ilaahay cadowga ha ka qabto. Qofka qof muslina ku maqana Allah ka qabto, qofka qof muslina dhibaateynayana Allah ka qabto. Wixii ay soo martayna Ilaahay subxana watacaala ha uga boogadhayo. Ilaahayna wixii shar ku ah oo kusoo socdona Allah ka qabto. Keliya Farxiyo inaan u duceyno waaye oo garab istaagno. Alxamdulilah waa aragteen, waa gabadhaas caafimaadka qabto, quruxda badan, maasha Allah. Dadka qaar waxbay isla dhex qaadayeen, laakiin anaga waxaa leenahay waxa la isla dhex qaadayay anaga waxaa nooga muhiimsan gabadhaas walaasha inay nabad iyo caafimaad kusoo noqotay. Insha Allah aan ku dhiirigelino oo maaragtay haddaan weyno aan qaybta commentiga uga wacno ama meelaha kaleeta ee maaragtay baraha bulshada ka isticmaasho oo dhahno, "Farxiyo, maxaa dhacay? Waa fadhiisatee, wax soo duub, wax soo geli." Waxay nooga baahan tahay haddii inaan dhiirigelino. Waana aragteen muuqaalkeedii. Anigana waa maxaan ku rahdaye dhanka communityga kusoo share gareey, adigana sii share gareey. Farxi Tawakal waa taqaaniin. Gabdhihii isoo weydiinayana hadda waxaan leeyahay Farxiyo Tawakal waa soo noqotay. Wixii su-aala oo aa qabtiinna ayada weydiiya. Aniga keliya hal gabar umaleynaya aa u jawaabay oo dhanka TikToka ah, way mashquulsantaha, way soo noqonayaan ku dhahay. Marka gabdhaha kaleeto inta soo baxay iigu imaaday dhanka oo ma arkino Snapchatka, waxaan leeyahay Farxiyo waxay qabtaa Instagram ay qabtaa, kala xiriir. Facebook ay qabtaa, TikTokeeda, TikToka walow follow back qofka haduusan ku dhihin aad wax u qori karin, laakiin Facebooka iyo Instagramka waa u qori kartiin. Marka xoogaa waana laga fiican yahay public oo kale ka dhex weydii qof hebel. Ile youtuberada qaarna way isla xiriiraan oo way isxog ogyihiin, qaarna korkaas unbay iskala socdaan. Marka qofka ku tuhmaysidba inuu la xiriiro, haddii inta comment u qortid aad tirahdid sida YouTube-kana liiga soo qoray, maxaan ku rahday, TikTok-kana liiga soo qoray, abaayo heblaayaa weyne intee ka baxday, waa ceeb muu arka, taas waa caadi. Laakiin inta soo baxdid oo qof luuqa a usoo gashid aad tirahdid, "Heblaayoy, heblaayo, maxaa ku dhacay? Sirteedana sii, maxaa qaldan? Youtuberadu is xoog ogyihiin, qabada kasoo baxay, say wax u jiraan?" Waxaasoo kaleet waxaa u arkaa qaladaa u arkaa. Maxaan ku idhahdaaye, in saas aad qof aadan aqoonin oo meeshaan aa ka aragta ma arkin xogteeda u raadisidna xoogaa waa laga fiican yahay. Dadka u raadinaya inay u xiiseen, inay u kurbeysan yihiin, inay gabadhaas walaashooda u naxeen, inay la-yihiin, inay ka kurbeysan yihiin, dadka u raadinaya anima haystiyaa, laakiin dadka xanta raadinaya haystaa oo dhahay xanta naga gaarsiisay wax u jiraan. Qalad waa waxaasoo kaleeto, ma fiicna inaad qof xogtiisa raadisid. Anigana yacni wixii u qaasa Farxiyo ma ogaan karin, laakiin wixii iska caadiya ogaan karaa, sax? Ilaa qof walba wax u qaas uu leeyahay. Hadda ani wixii ii qaas ah qof kastoo ila soo xiriira ma ogaan karo ilaa qof aniga u sheegay ma ogiye. Marka waxaan leeyahay Farxiyo balaayo ma qabto, waa aragteen, maasha Allah. Ilaah waxaa uga rajeynayaa see usoo noqotay inay noola joogto. Xanuunka Allah ka dulqaado, caajiskana Allah ka dulqaado. Usoo wada duceeya, muuqaalada u wada share gareeya, hala dhiirigeliyo see ma arki noogu sii dhiirato. Ilaa YouTube-ka badanaa wuxuu leeyahay ciladaas, ani xataa waa ku arkay, walow ani aan dad badan oo idaawado aysan jirin oo ma arkin ano subscribe badan ay nagu xiran yihiin, haddana daawasho badan ma haysano. Haddana saasay tahay, marka ayaan maqnaado, ani 3 maalmo, 4 maalmo ama asbuuc markaan maqnaado, markaan soo noqdo dadkii waa kala yaacayaan. Sababtee tahay waa fahmi waaye. Marka qofka markuu soo noqdo, qofka YouTube laha fahmi karo oo youtuberada arrintaas fahmi karo. Qofka markuu ayaa maqnaado oo haddana soo noqdo, daawashadii horeeta ma yeelanayo. Dadkii ku xirnaa way kugu xiran yihiin, laakiin ishay kaawada fiirsanayaano sidii horeeta makuu daawanayaan. Marka gabadhaas waxaan leeyahay ha loo share gareeyo abaaye, ha loo share gareeyo si ma arkino sideedii hore iyo si kasii badan ma arkino dadkii jiifka uga soo kacaan. Midda kaleetana abaayo 100,000 ay xiri rabtaa, 75,000 ay haysataa, waxaa ka dhiman 25 miyaha waxaas camal ah ka dhiman. Insha Allah surprise ha looga dhigo, ha looga naxsado intay maqneyd. 25,000 oo deg deg ah laga dulgeeyo 100,000 see u xirtay insha Allah. Haddee anagana 100 mabani dheheyne, bal 50-ka noo sii dhaweeye ya 4 sana meeshaan soo cagaaranahay, aayadna kuma hayne. Marka asxaabay, waa mahadsantihiin. Waxaan usoo hadlay gabdhaha luuqa igala soo hadlaayo oo ma arkin iga weydiinaya Farxi Tawakal xogteeda. Ayada weydiiya walaalayaalow, qaladna yaa la ii fahmin, laakiin xoogaa waa laga qurxoon yahay inaa qof xan u raadisid, waa laga qurxoon yahay oo ma arkin waqtiga aa qof warkiisa inaa ku raadisid oo xogtiisa kusoo ogaatid aa ku dabagelaysid, waxyaabo ka badanaa ku horyaala inaad qabsatid ay ku fiican tahay. Marka taasna taasaa ka dhahayaa. Xoogaa cajiibeen ila noqotay in ma arkin qof inta ila soo xiriiro asoo aqoon badan ii lahayn oo meeshaan la iga arkay oo isku dayo inuu qof iga wareysto, "Abaayo, maxaa ku dhaca? Abaayaantan waa la waayey." Waa caadi. Abaayo inay muuqaal soo gelisay dad inta arkayna iska ka dhahaayeen, "Abaasee wax u jiraana, wax toos daahma uga qaadoosee, maa naga dabageysid?" Qaybta xanjeceelka caadi ha layska dhigaan leeyahay. Abaayana waxaa leenahay hore u soco, saa usoo noqotay nolola sii joog insha Allah. Waa mahadsantihiin muuqaalka da intaan kusoo gaarteen. Muuqaalka muuqaal lamid intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.